War degdeg ah daawadayaal, dagaal culus oo faraha looga gubtay ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan khasaare kala duwan ayuu geystay oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxa uu ugu baaqay maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab in ay isu soo dhiibaan, haddii kalena tallaabo sharci ah ay ka qaadayaan. Cali Dheere, Fu'aad Shangole iyo rag kale oo markaasi ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayay ugu baaqeen in ay isku soo dhiibaan ciidamada maamulka Jubbaland. Waxaan rabaa daawaday xogahaas oo faahfaahsan in aan kula wadaago. Ee ka hor intaana kula wadaagin xogtan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad ku soo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Dagaal qaraar oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa maalintii labaad galay, waxaana markaasi la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana labada dhinac waxay kala helayaan gurmadyo dheeraad ah. Dagaalkii shala soo bilowday ayaa maanta ilaa saaka wuxuu ku sii fidayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalku marba marka ka dambeysa waa sii qaraaraanaya. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay saaka weerar dhowr jee ah ku qaadeen guriga wasiirka xanaanada dhirta daaqa xoolaha ee markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dagaalkaasi waxaa la isku adeegsanayay xubka noocyadiisa kala duwan, waxayna markaasi isku dayayeen in ay labada dhinacba midba midka kale kala wareego magaalada ama gacan ku haynta magaalada. Waxaana xaaladdu haatan ay faraha ka baxday. Waxaa la arkayay dad shacab ah oo markaasi cararaya, islamarkaasina ka cararaya hubka culus ee ay labadan dhinac isku adeegsanayaan. Waxaana marba marka ka dambeysa xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Ila daawo muuqaalkan markaasi dadka shacabka ah oo cararaya iyo dagaalka oo toos u socda.
Eed aan wareegsan kaasoo dabcan iyaga ay dabaaqyada bado isla markaasna iyo dadka oo kaneecto dareera warar wali inay helahaya in qaybo kumid ee xaafadooyinka ka hareeraysan baalosho iyo nay banaanka walaa hubab culus iyo iska tuurayaan dham.
Waa hagaag daawadayaal, dagaalku waa sii qaraaraanaya, marba marka ka dambaysana waa kasii adkaanaya. Waxayna maamulka Koonfur Galbeed sheegeen in ay la dagaalamayaan maleeshiyaad burcad ah oo caadaysatay dhaca iyo sidoo kale xasiloonida magaalada. Waxay sheegeen in ay soo afjarayaan, waxaana dagaalku haatan kusoo fidaya wuxuuna dagaalku haatan kusii fidayaa xaafado cusub oo markaasi ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ayaa dagaalka kusii fidaya. Waxaa la sheegay in dagaalkani ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona markaasi aan ka hadlin dagaalka halkaasi ka socda. Waxaana dagaalkani u dhexeeya sargaal markaasi ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay dagaalkaasi dabada ka riixayso, islamarkaasina ay hubeynayso ciidamadaasi markaasi doorasho boob ah ay uga qabato deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladdu marba marka ka dambeysa waa kasii daraysaa, dagaalkuna waa sii cuslaanayaa. Tan shalay ilaa maantana dagaalku waa sii qaraaraanaya. Dhimasho iyo dhaawac khasaare leh ayaa ka dhashay. Inta la xaqiijiyay 7 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 15 qofna waa ay ku dhaawacmeen dagaalka culus ee halkaasi ka socda, islamarkaasina u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamadan taabacsan sargaalkan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha dagaalka culus ee halkaasi ka socda waa idiin soo gudbi doonaa, wararkeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kalena maamulka Jubbaland ayaa Waxa uu soo saaray digniin aan hore loo arag, islamarkaasina waxa uu u digay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Horjoogayaal ay kamid yihiin Cali Dheere iyo sidoo kale Fu'aad Shangole ayuu waxay ugu baaqeen in ay si degdeg ah isku soo dhiibaan intii ay gacanta ula tegi lahaayeen, islamarkaasina waxa ay ku eedeeyeen in ay qaldayaan wiilal dhalinyaro ah oo markaasi Soomaaliyeed, ayna ahayn in markaasi ay wiilashan ciidamada maamulka Jubbaland ay gacanta ula tagaan, maadaama ay yihiin wiilal dhalinyaro ah ee la qalday. Balse waxay ugu baaqeen inay isu soo dhiibaan inta goorgoor tahay. Waxa ay ku baaqeen in si degdeg ah ay isku soo dhiibaan. Waatan Jubbaland oo arrintaasi ka hadlaysa.
Maxay ahayd ilmo yar yara oo masaakiina oo aan waxba galabsanin maalin walba in lasoo marin habaabiyo, taa iyada ah laftirkeeda waxaan isleeyahay Shabaab waa ku khaldan yihiin. Wiilasha dhallinyarada ah ee lasoo marin habaabiyey, walaalayaal, dalkiinaad joogtaan, iskaga soo taga cadow. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, guryihiinaad joogtaan. Kuwii la qabtee dhaawacaha si fiican baan u dhaqaalaynaynaa. Kuwa isa soo dhiibayna maanta dadkooday joogaan, wayna ka badbaadeen sharti iyo dhibaatadii ee argagixisada ee dadka ku haysay. Marka waxaan leeyahay madaxda qowleysatada ah ee dhiig miiratada ah ee Shabaab gacantooda ku hadhay, waxaan is leeyahay enough is enough, waktigii baa la joogaa. Maxay ahayday ay dadkooda ka mid noqon lahaayeen oo isa soo dhiibi lahaayeen. Shabaab waxaan leeyahay isa soo dhiiba, dowladduna gacmo furan bay idinku soo dhaweynaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oon u mahad celiyo ciidamada beesha caalamka ee saaxiibadeenna ee dagaalka isaga ah nala galay, oo ugu horeeyaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Jubbaland. Iyaguna runtii way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay wax weyn ayay qabteen, taariikh lama ilaawaana ayay galeen in Shabaabku, maxay ahayday, oo dhibaato badan dalkan ka geystay in maanta lasoo afjaro, gaadiid badan laga qabto, gaadiid badan laga gubo, hub badan laga qabto. Ummadda Soomaaliyeed guul weyn.
Maalmihii lasoo dhaafay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka socday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa markaasi dagaal qaraar uu ka dhacay, waxaa halkaasina lagu dilay in ka badan 300 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta maamulka markaasi Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Danab ayaa dagaalkaasi guulo waaweyn ka gaaray, waxayna sheegeen in markaasi maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay cagta mariyeen ayna ka saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka markaasi Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay sheegeen in ay dhaawaceen ninka lagu magacaabo Fu'aad Shangole oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna ku raajoogaan sidii markaasi ay usoo qaban lahaayeen asiga oo dhaawaca iyo maleeshiyaad kale oo ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gobolada kala duwan ee dalka ayaa waxaa ka socda howlgallo culus oo looga hortagayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedyada. Waxaana markaasi maleeshiyaadka looga xoreeyey dhul ballaaran, iyadoona sidoo kale laga dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya marba marka ka dambeysa waa ay kasii cuslaanayaan, maleeshiyaadka Al-Shabaabna waxaa la geliyey go'doon, iyadoona haatan lagu ballansan yahay in markaasi duqeymo toos ah ay ku bilowdaan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab. Waxaana markaasi ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya in ay xoogga saarayaan deegaano iyo markaasi goobo ay kamid yihiin deegaanka lagu magacaabo markaasi gobolka aan idhaahdee gobolka Shabeellaha Dhexe ama Shabeellaha Hoose. Ay ciidamadu sheegeen in ay duqay doonaan diyaaradaha haatan laga keenay Turkiga ayaa duqay doona, maadaama dhulka khayraadka ah ee ay haystaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay haatan ciidamadu sheegeen in ay kasoo afjarayaan oo ay la dagaalami doonaan. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa howlgallada culus ee ka socda deegaanadaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad muuqaalkaasi share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News, hoyga wararka. Qaybta hoose faallada daawade nugu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.